Fanaanka weyn ee caanka ka ah geyiga Soomaalida ee loo yaqaano Qamar Suugaani ayaa wuxuu transit ku dhaafay magaalada Hargeysa isagoo ka degay dalka Jabuuti. Qamar Suugaani ayaa waxa uu sheegay inuu helay in la rabo in xabsiga loo taxaabo oo ay ciidan diyaar ugu yihiin airportka, sidaasi awgeed aanu kasoo degin diyaaradda oo uu transit ku dhaafay oo uu ka degay caasimadda dalka Jabuuti. Haddaba sidaynu ogsoonnahay, fanaankan ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Jaaliyadda ku dhaqan dalka Mareykanka ayaa waxay sheegeen inay Qamar Suugaani keeni doonaan dalka Mareykanka, iyagoo sheegay inay la xidhiidhi doonaan safaaradda ay dowladda Mareykanku ku leedahay dalka Jabuuti.